Aqoon isweydaarsiga sanadlaha oo sanadkii shanaad uu qabtay macadka ISOS, islamarkaana soconayay muddo 3 maalin ah, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo martiraf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka aqoon isweydaarsiga. Kulan sanadeedka ayaa lagu soo bandhigay muddada 3da maalin ah oo uu socday in ka badan 30 daraaso oo isugu jiray taariikhda, siyaasadda, dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Halkudhigga sanadkan ayaa loo qaatay aqoon u adeegta kobcinta adkeysiga iyo soo kabashada. Ka qaybgalayaasha ayaa aragtiyo iyo weydiimaha ay qabaan la wadaagayay cilmibaarayaasha, iyagoona ka warcelinayay su-aalaha iyo fikradaha kasoo qaybgalayaasha. Inta fursadda u heshay inay la hadlaan dadka isugu yimid kulan sanadeedka shanaad ee macadka ISOS ayaa ku dardaarmayay in muhiim ay tahay in la kordhiyo cilmibaarista si looga faa'iidaysto loona gaaro natiijo la taaban karo. Mustafa Fayrus, agaasimaha macadka cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS, ayaa sheegay in si wanaagsan uu kusoo idlaaday aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad.
Waxaa halkan noogu soo gabagabaysmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Wuxuu socday 3 maalmood, 12-kii ilaa 14-kii bishii Noofembar. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo isaga yimid dalka daafihiisa. 315 aqoon-yahan baa ka soo qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhiso kala duwan, ilaa 34 cilmi baadhisood oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa lagu soo bandhigay: arrimo ku saabsan bulshada, arrimo ku saabsan dhaqaalaha, arrimo ku saabsan siyaasadda, arrimo ku saabsan qaanuunka iyo sharciga, arrimo ku saabsan dib u heshiisiinta, arrimo ku saabsan dib u dhiska dowladnimada, arrimo ku saabsan taariikhda. Marka dhinacyadaasoo dhan bay aqoon-yahanadu isla wada gorfaynayeen.
Farxiyo Yuusuf Muxudiin oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan ayaa tilmaamtay in cilmibaarisyada lasoo bandhigay ay ahaayeen kuwo faa'iido ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waa barnaamij ama madal aan isleeyahay wax badan oo faa'iido ah ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana laga dhaxlayaa oo laga faa'iidayaa waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan tahay habu socodka iyo waxyaabaha ka jira gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cilmibaarista runtii ay ku saabsaneed waxyaabo badan oo ay ka daahsan yihiin dhallinyarada oo ay muhiim tahay inay fahmaan oo ay wax badan maaragtay ay ka faa'iidaan.
Cumar Maxamed Macalin Xasan oo u ahayd markii ugu horreysay ee uu kasoo qayb galo kulan sanadeedkan ayaa inala wadaagay waxyaabaha uu ka faa'iiday.
Waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee ku saabsanaa diraasaadka ama cilmi baarista Soomaaliya. Run ahaantii 5 sano ayuu socday, laakiin sanadkan ayaan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo. 3da maalin uu socday shirka si joogta ayaan u imaanayay. Waxaan ka faa'iiday waa wax aad u badan, maxaa yeelay cilmi baarista hadda waxay ka mid tahay awoodaha dowladaha amnigooda qowmiga suga. Laanna dowlado qaar ayaa waxaa arkaysaa miisaaniyad weyn inay ku bixinayaan sidii loo hirgelin lahaa shir cilmiyeed. Saas darteed aniga gaar ahaan waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo taariikhda Soomaaliya ku saabsaneed, haba u dambaysee khudbaddii maanta Doctor Baadiyo uu jeediyey oo kaga hadlay Soomaalida inay taariikh hore ay lahayd ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsiga ayaa ku talisay in bulshada Soomaaliyeed ay noqoto mid ku dadaasha qoraalkii akhriska si loo gaaro horumar loogana faa'iidaysto qiraadka Alle nagu manaystay.
Waxaan rabaa marka inaan Soomaali oo dhan kula taliyo: war Soomaaliyey, kow horta dadku inay wax bartaan oo wax akhriyaan oo waxa socda la socdaan waa waajib. Soomaali hadday ka faa'iidaysan weyso Ilaahay nimcada uu siiyey, dad ka ducey doona nimcadaas oo Soomaali ka xoogi doonaa imaanayo. Ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo haweenle oo hortayda fadhida, dalkooda ha u shaqeeyaano ee yaysan ka shaqaynin.
Xasan Sheekh Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhinaca xiriirka ayaa soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee macadka ISOS.
Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha November 2019, waxaa halkan aan u fadhinaa aqoon isweydaarsigii inoo soo socday 3da maalmood oo noo soo bilowday 12-ka November inaan halkan maanta ku soo gabagabayno oo aan ku soo xirno. Runtii waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa laga soo jeediyey halkan 34 papers, waa laga faa'iidaystay.
Cidda ka faa'iidaysatay oo koowaad waa dadkii soo jeediyey. Maxaa dhacay? Waxay uga faa'iidaysteen iyagii ayaa isbartay, iyagii ayaa cilmigii isweydaarsaday oo kala dhagaystay.
Qabanqaabada cilmibaaristan oo qaadatay in ka badan 5 bilood ayaa kusoo idlaatay habkii loogu talagalay. Macadka ISOS ayaa kulanka gabagabadiisa tilmaamay in diyaargarow kale ay u galayaan cilmibaarisyo kale sanadka xiga ee 2020-ka.